Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo waxaan isla eegaynaa movie review filimka Maalik oo aan xala daawaday, balse ciwaanka waxaa qaadanaya odagii filimada Koonfur Hindi kasoo muuqanaya, mitidka ahaa, laadarka jilaya, mar dambena awoowey aaba isku matalay, filimkii Nayak ku jira, Race Gurram ku jira, filimo badan kasoo muuqday. Waa ninka lagu magacaabo Kota Srinivas Rao. Odagan wax waa soo jira filimo saan ka warqaban, asoo 83 jir uu geeriyooday dhawaanahan iska xanuunsanaa, gurigiisa Hyderabad uu ku jiid sida rasmiga shaaca laga qaada. Laakiin waa nin 750 filim iyo ka badan jilay, dhammaan shirkadaha kala duwan kasoo muuqday, Telugu, Tamil, Malayalam, Hindi, wax uu dhaafa male. Laakiin xaruntiisa ugu weyn reer Telugu ahayd, classic movies oo idilna uu kasoo muuqday. Waagi horena wuxuu ahaan jiray laadar qamarji ah, dialogue kulul adeegsado. Markii dambena aaba iyo awow iska noqday. Filimkii Nayak waa xasuustay Ram Charan xitaa ninka siduu u jila caadi ma ahan. Race Gurram uu ku jiray, filimo badanna wuu sameeyey. Marka maanta Koonfur Hindi, gaar ahaan dhanka Telugu, tacsiya u taalo. Ninkan sanadii 1978 ayuu fanka Telugu kusoo biiray, 750 filim ayuu kasoo muuqda oo dhammaan shirkadaha kala duwan uu la shaqeeyay. Sidoo kale tane waxaan la iloobi karin kaalimaha uu ku lahaa filimada uu kasoo muuqan jiray. Mar walbaba wuxuu ahaa qamarji laadar awood badan. Sidoo kaletana filimada marka uu soo galo saameynan innaba caadiyan ku yeesho, bilado badan wuu qaatay. Sidoo kaletana waxaa la iloobi karin xitaa filimkii Athadu ee Suldaan Mahesh Babu kaalinta uu qaatay, Race Gurram oo la sameeyey ninkii Allu Arjun iyo so many classic movies ayuu kasoo muuqday. Xitaa markii la fiirsho filimkii Julaya Allu Arjun uu la sameeyey, Son of Satyamurti ku jiray ninkan. Allu Arjun filimo badan la sameeyey, laakiin Allu kaliya maahane, atoore uusan la shaqeynin ma jirto. Markii ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Kota Srinivas Rao filimkii ugu dambeeyay kasoo muuqda wuxuu ahaa Kabzaa oo 2023 aan daawano, R Chandra directorka. Filimkii laisugu keenay Upendra iyo Doctor Shiva Rajkumar, Kichcha Sudeep iyo Shriya Saran wadeen ayuu door muhiim ku lahaa. Marka koonfurta casiyaasa u taalo, ninkan waa legend weyn oo xitaa bilado kala duwan qaatay, ilaa sagaal bilad oo ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telugu bixiyaan uu qaatay iyo so many classic movies ayuu sameeyey. Sidoo kaletana marka la fiirsho waxaan la iloobi karin film walba kaalintuu ka qaada. Maharshi xitaa uu ku jiray oo Suldaan Mahesh Babu dabcan hogaamiye ka ah, wuxuu ku matalaya Pooja Hegde awowaheedu ku matalaya. Markaan lama xisaabin karo wuxuu kasoo muuqday. Waxaa film kasta kaalintiisa uu qaadan jiray. Markuu filimada soo galana door cajaa'ib badan uu qaadan jiray. Xitaa filimkii Antarika Dwivedi ku jiray oo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Filimada waaweynka Yevadu xitaa uu ku jira, wuxuu ku matalaya Central Ministry uu ku matalaya. Nayagna iska badaa, wuxuu ahaa Qamarji uu ku matalaya. Odagaas waxa waa film waa soo jiray intuu soo jili kara, laakiin hadda waa jiita. Gabbar Singh xitaa uu la sameeyey ninkii ah Pawan Kalyan. Koonfur marka wuxuu ahaa nin ka dhexeeya uu ahaa, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Waxa classic movies uu sameeyey unbelievable. Marka oda Kota Srinivas Rao waa jiita, filmadana in badan waa ku daawanay. Marka qodobkaasa barnaamijkeena ku bilaab, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Maalik ayaa xala daawaday. Rajkumar Rao ku soco, qamarji waa jili kartaa yarkan suu xala u jilay caadi ma ahan. Inkastoo dood la gelin karo, la dhihi karo haddii atoore kale loo dhiibi lahaa doorka Maalik saan wuu ka saameyn badnaan, laakiin asiga aan ku tixgelin. Aniga waa soo jiita Rajkumar Rao qamarji. Qaabkan hadduu ku bilaabo filimada kale improvement uu sii sameyn karaa, beri wuxuu ka mid noqon karaaba atoorayaasha action hero, inkastoo mar walbaba lidi ay ku tahay jab, waa jab, waa jab yaryahay ma ahane, sidiisa kale khatar waa. Marka Maalik iska three star movie waa dhankayga markii aan fiiriyo. Halka saac hor horta brilliant waa saas duu film ku socon lahaa, aniga four star siin lahaa. Flopkiisii waxay ma iga gelin iyo siduu u qaraabanaya ganacsigiisa gooni waay, laakiin aniga tayda xala filimka aan daawaday first hourka hore brilliant ila ahay ninkan. Weliba filimka sida central udub dhexaad looga dhigay caadi ma ahan, siduu nin dabcan u yahay argudasha u socdo, maskiin uu yahay, hadafkiisa siduu u noqonaa Maalik inuu dabcan doorkaas uu gaaro. Saurabh Shukla shuluqa asigana odagaas caadi ma bidaarroofka filimada kaalino markaas ka qaataa, doorka uu ku leeyahane caadi ma ahan. Askariga soo galaya qeybaha dambe encounterka wax dilane, ninkaas filimo badan oo kasoo muuqday, xoogaa door waqtigaa lagu yaray maana asigana kaalintiisu qaatay. Waxaa kaaga sii daranba markuu dhammaanayo ee filimka Maalik, qaab wuxuu ku dhamaanaya Maalik oo mar kale soo baxayo oo iyadoo dabaaldeg meel la joogo feeste ah, oo waxaa leeyahay qeyb labaad camal u egyahay kanaba qeyb labaad laga sameynaya. Waxaa waa Bollywood waxay rabaan isaga fikirayaan, laakiin anyhow ana dhankayga waxaa waaye Rajkumar Rao jiliinkii si fiican uu kaga baxsaday, weliba gaar ahaan qamarjinimada iyo suu wax u dilayo, dhiigga suu u daadinayo iyo marmarka qaar. Laakiin sceneska qaar waxaa ku filan qofka hal mar la dili karaa. Qof loo qaadanayo badiil oo maanta dhan lagu wadaa lagu shafayo waa laga fiicnaa. Muuqaalada qaarkooda ka badbadin ah dhanka marka la fiirsho qaabka dilka oo dhiigga loo daadinayo. Almuhiim waxay tahay first halfka inter brilliant ah, kala barka filimka wow factor ah kadib, laakiin garaafka hoose u dhacaya, sheekada dhan waxay iska noqonaya predictable, wax la fahmi karo, la saadaalin karo. Waxaa moodaa directorka iga bobsi maa la iga soo gabagabay, ma aqaan sida uu hourka hore kaga shaqeeyay, qaybta labaad ma kaga shaqeey. Marka dhankeyga Maalik waxaan siiyey three star aan siiyey. Gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar xitaa filimka inkastoo ay halfka hore xoogaa ku yara liidato, laakiin Dambe ama second halfka dambe kaalin fiican ay ku leedahay, weliba muuqaalo muhiim oo sheekada udhexaad u qaadatay gabadha lagu magacaabo Monisha Jirar oo ku matalayso Rajkumar Rao lamaantiis ku matalayso. Anyhow, marka haddee film la-aan ku hayso, soo daawo. Three star movie dhankeyga Maalik uu yahay. Rajkumar Rao qamarjinimadiis okay waaye, xoogaa galab galab waa iska ahaada, laakiin filimka waa one time watch waa dhankeyga Maalik. Sheekooyinka hore loo arki jirana way tahay. Marka three star movie aan siiye, intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan soo qaadana filimka Superman ee Hollywoodka, wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. 56 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu keenay Jimcadii 2025. Wuxuu noqday filim maalintiisa kuwaad opening dayga ugu lacagta badan. Hollywoodka waxay sameeyeen Khamiis gelinka dambe iyo Jimca isku kabaan. Saa darteed marka 56 milyan dollarka Mareykanka ayuu ku bilowday, sida rasmiga ee shabakada caanka ee Box Office Mojo ee shaaca ka qaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka James Gunn filimkiisa Waqooyiga America inuu weekend brilliant qaadan doono. 56.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu Jimcadii ku bilowday, halka international marketkan uu kasoo xariyay 40 milyan oo doolarka Mareykanka. One day ayuu 96.5 milyan doolarka Mareykanka kusoo xariyay filimka lagu magacaabo Superman. Hadda projectionka waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan 250 milyan kama hooseyn doono weekendigii, sababtoo siduu u gadmaayo innaba caadi ma. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, Jimcadii waaye, Sabdigii xitaa howshaas Mareykanka lama gaarin, sababto ee gelinka dhammaantii soo daabacaan businesska. Saa darteed marka sida uu ku bilowday day one waxay ka dhigantahay filimkan inuu hadda haysta damaanad qaad kastoo ku aadan in Superman uu sameyn doono lacag dabcan 250 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiis keeni doono. Sheekadiisa positive review this movie. Waxaan sugan doonaa marka David Corenswet hogaaminta laga dhigay inuu weekendigan ganacsiga aflaanta horkici doono, si brilliant u gadmi doono. Marka Superman saasuu ku bilowday. Hadal hayn aan caadi waa one day waxaa lagu keenaa 100 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka. Hollywood kabtooda lama gashan karo. 96.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xaray sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firno filimada shaleemada saaran, Maalik oo kale iyo sidoo kale Aakhiyon iyo Gustaakiyon. Shalay waxaa uu suuro galay labadan film wax isma dhaamaan, laakiin xoogaa Maalik ayaa moodaa inuu waxyar roonya ganacsi sarukac uu sameeyo sida hadda lasoo daabacayo. Day two markii wax lagu saleeyay, Maalik wuxuu sameeyey sarukac wanaagsan, inkastoo Vikrant Massey filimkiisa uu dib usii dhacayo. Sida hadda warbixintan lagu soo daabacayo, Maalik waxaa leeyahay wuxuu keenay 4 karoor iyo bar ku dhawaad qiyaasta xilli hore maalinkiisa labaad, taasoo ay ka dhigantay 2 maalmood filimka inuu marayo 8.20 karoor sida hadda lasoo daabacayo. Laakiin filimka lagu magacaabo Aakhiyon iyo Gustaakiyon 36 lagaa la maraya 2 maalmood. Maalinkiisa koowaad 25 lagu keenay, maalinka labaad waxay ka dhigan tahay 9 lag miya 11 lag meelahaasuu keenay. Sidaa darteed marka khalaas waa u dhamaatay. Shanaya Kapoor oo Sanjay Kapoor aaba u yahay lagu soo canbixinaa, Vikrant Massey garab siinaya. Weekendiga xitaa filimkan 1 karoor ma keeni karo. Cimri ahaantiisa xitaa inuu 1 karoor keeni karo su-aala ka taagan. Laakiin filimka Maalik sida hadda muuqato day one wuxuu keenay 3 karoor bar, day two-na 4 karoor uu keenay. Adiga 7.5 karoor ilaa 8 karoor filimka mara 2 maalmood, taasoo ay ka dhigan tahay marka sare ukaca uu Sabdiga sameeyey maanta oo Xad ah oo orduflayaasha dadka dabaqada hoose ee firaaqa haystaan wuxuu sameyn karaa ganacsi kale oo sare ukac wanaagsan, taasoo ka caawinaysa marka weekending inuu at least sameeyo respectable business weekend oo la aqbali karo. Kadibna halkuu kasii aadaan sugan doonaa. Hadduu gaaro xitaa 12 karoor meelahaas xitaa weekend waa iska macquul. Maalik 12 karoor waa macquul le. Bollywood waxa meesha ku maayaan sidaa muuqato. Marka Maalik nasiib wacan leenahay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Tabu. Waxaa le filimka Puri Jagannadh uu iska leeyahay, Vijay Sethupathina hogaamiye ka yahay. Waxay ku matalaysaa laadarad qamarji eh sida shaac laga qaada. Tabuna door kasta matali kartaa, negative laguma gaaro. Hadday xumaan noqotona way jishaa, doorarka ay qaadatana innaba caadima. Waa powerful actor, national award haysto, door kasta matali karto. Laba waxaa la isku keenay taalanta dhe Vijay Sethupathi iyo Tabu. Filimkan waa loo qaybin doonaa, saaxiib sida dabcan shaaca laga qaada. Puri Jagannadh waa filimka uu kusoo laaban lahaa kadib markii Liger iyo Double iSmart Shankar ay ka burbureen. Gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon atirisho kuwaada laga dhigay oo ay ku matalaysa Vijay Sethupathi lamaantiisa. Tabuna filimkan laadar ayay ku matalaysaa. Sheekadan waxay lahaatan shaqadiisa way socotaa. Waxaan isleeyahay marka filimkan haddii Puri Jagannadh uu adkeeyo, Tabu iyo Vijay Sethupathi waxa dhexmaraya caadi maaha. Waxay noqon doontaa sheeka highlight ka qaadanaysa oo filimkan lagu raaxaysan karo. Nasiib wacan lena, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada yarka lagu magacaabo Anirudh. Mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay ninkaaneeto waa lacagtiisa cirkuu sii gelinaya, maadaama Telugu iyo Tamil labadoo looga baahanya projectyada ugu waaweyn. Haddii noqoto Tamil iyo Telugu xitaa Hindiya ayaa loo wacdaa. Filimka King oo Shah Rukh Khan dabcan hadda dhawaan muusigada garaaca, laakiin shaqooyinkii dhawaanahan Telugu ka qabta waxaa kamid ah Devara oo kale, sidoo kale Kingdom muusigada hadda uu garaacay, Nani the Paradise uu garaaca. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu lacagaha Telugu ku sameynayaa 12 karoor uu ka tegay, 15 karoor ayuu qaadanaa dhankaas iyo Telugu si shaaca laga qaada projectyada loo bandhigay reer Telugu. Marka wuxuu u sheegay producerada qofkii u baahan inuu film music u garaaco 15 karoor haliisi uu dhaha ninka Anirudh lagu magacaabo. Dhankaasi Tamil Naduna Jailer 2 iyo Jana Nayagan ayuu muusigada garaacayaa iyo Oo Bollywoodkana muusigada uu garaacayo. Sidoo kaletana filimka Coolie asaa muusig garaacayo. Waa u gaartay marka wiilkan 15 maahane 20 kan oo dalbada u qalmaa, sababta muusigada uu garaacayo waa very powerful, waa filmadana saameyn uu ku leeyahay. Anirudh film muusig ka garaacayo waxay ka dhigantay inuu filimada kale uu ka duwan. That's why marka ninkan uu lacagtan u dalbanayo, wuuna u qalmaa sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan ujeedaa, saaxiibada qiimaha badan, Vijay Deverakonda ayaa la beeniyey warar ku aadan inuu Vikrant Massey kala wareegaya filimka lagu magacaabo Don 3. Waxaa soo baxeen warar ku aadan Vikrant Massey inuu dhowaan film jilis ka dhaafa, laakiin actorkan wuxuu sheegay filimada hore u sixday gebi ahaan markuu dhammaystiray kadib inuu joojin doono dhanka shootingka. Sidaa darteed waxaa jirta hadalhayn ku aadanay ninkii ahay waxaa lagu soo daraa Vijay Deverakonda filimka Don 3 si uu noqdo film koonfur ka gedni karo oo Ranveer Singh iyo waxaa laska horkeenaa Vijay Deverakonda, laakiin hadda sheekadaas way beeniyeen. Ninka filimka iskale Farxaan Akhtarna wuxuu dhawaasan ula sixaan Vikrant Massey, asigaa filimka matala. Marka Vikrant Massey iyo Ranveer Singh oo iska hor imaanayaan, naf badanba meeshaas mala war ka bedelaya, wax kala keena sida muuqato. Kolley waa arki doonaa waxa uu soo wado ninkaana, waxay noqon doontaa wax kaloo xiiso badan, laakiin hadalhaynta ayay qayb ka tahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii Aamir Khan ah ayaa sheegay inuu laba hees ka qaadayo filimkiisa xiga ee comedy ah, sida dabcan lasoo daabacay. Aamir Khan oo heeska luqeynaya waxaana ugu dambeysay 98-dii iyo heeska uu ka qaaday filimkiisii Ghulaam oo ahayd hees classic ah oon ka warqabna biladii uu ku qaatay. Haddana waxaa le Aamir Khan wuxuu sheegay filimkiisa xiga next uu producer inuu ka inuu hogaamiye ka lama sheegin, laakiin wuxuu dhahay labada film ee xigto aan aniga dabcan iska leeyahay labadaba wuxuu sheegay inuu heesa ka qaadi doono. Amiirna wuxuu leeyahay dabcan heesan ka qaadi doonaa next movie oo ah film kaleeto asiga daawadayaasha qabna producer inuu ka u badan tahay. Marka ninkan haddana heesahu dib u bilaabi doonaa. Lama iloobi karo Aati Khandala markuu qaada filimkii Ghulaam ku jirtay biladii uu ku qaatay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.